Guddida dhaqaale ururinta ee xanuunka COVID-19 ee gobolka Togdheer ayaa gaadhi cusub oo ambalaasa maanta ku wareejiyey guddida ka hortagga xanuunka safmarka ee COVID-19. Xubno ku hadlayay afka guddida dhaqaale ururinta ee xanuunka COVID-19 ee gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey ilaa hadda dhaqaalaha soo gaadhay iyo ballanqaadyada loo sameeyey.
Waxaanu maanta halkan u nimi anigoo ku hadlaya magaca guddiga hoosaadka ay magacaabeen barasaabka iyo maayarka oo ka shaqaynaya aafadan adduunka saamaysay ee coronavirus, inaannu ku wareejinno gaadhi ambalaasa oo aan ugu talagalnay inuu ka shaqeeyo baahiyaha gobolka iyo soo qaaditaanka patientka si uu u gaadhsiiyo hosbitaalka iyo meelaha karantiilka. In yar haddaan ka sheego, guddiga wuxuu ka kooban yahay 16 xubnood oo isugu jira culamo, ganacsato, dhakhaatiir iyo bulshada rayidka. 16-ka xubnood, saddex xubnood waa marwooyin, hablo sharaf leh oo hablaha gobolka ka shaqaynayay, inta kalena waa rag. Waxaanu hawsha ka bilownay, markaanu hawsha bilownay ugu horreysay, inaan u yeedhno isuduwaha iyo agaasimaha gobolka, oo isuduwaha iyo agaasimaha labadaba aanu waraysanno baahiyaha ugu muhiimsan. Markay noo sheegeen baahiyaha ayaanu waxaanu iibinay oo jeebkayaga iyo lacag aan annaga iska ururinay ku iibinay gaadhiga ambalaaska ah oo xaggaa yaalla oo diyaar ah, isagoo dhammaystiran oksijiinkiisii iyo qalabkiisiiba. Maxamed Siciid wuxuu inoo ballan qaaday markaan u sheegnay baahiyihii gobolka inuu gaadhi ambalaasa oo cusub oo brand new ah oo wakaaladda ka soo baxayo uu nooga dalbay markiiba, oo waynu sugayna intuu imanayo oo qura. Waxaa kaloo uuna soo siiyey lacag $30,000 oo ugu talagalnay baahiyaha asaasiga ah. Kambaniye waaweyn oo gobolka ka shaqeeya iyaguna waa la hadalnay, way ku maqan yihiin. Ilahi subxana watacala waxaan ka barya inaga dulqaado aafooyinkan iyo dhibaatadan jira. Ilahi waxaan ka baryaa dadkan muslimiinta inuu ka badbaadiyo.
Gaadhigaa markii aanu aragnay Togdheer inaanay ambalaas lahayn oo kii lagu soo qaadayo umushi ama qofkii faaligu ku dhufto in haddana la yidhahdo ha lagu soo qaado kii qabay xanuunkii maxay ahayd ee fayraska ahaa ee safmarka ahaa, damiirkayaguuna siin waayey inaannu maxay ahayde ku eegno. Sidaasaanu gaadhiga jeebabka gacanta la geliyo lagu soo iibiyey.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Burco iyo badhasaabka gobolka Togdheer oo uga mahad celiyey guddidani.
Guddi hoosaadka ah oo aanu halkan xafiiskan gobolka ku samaynay, waxaan isleeyahay shaqooyinkii aan u loo sameeyey loogu talagalay wax ka mida way ka soo baxeen, waana ku mahadsan yihin. Maantaba hawshii ugu horreysay haddii ambalaaskii oo loogu baahi badnaa halkan uu taagan yahay, waxoogaa kharasha oo lagu hawlgalaana ay jiraan, dawladda dhexena aanu ka sugayno iyo guddida heer qaranna aanu ka sugayno wixii maaragtay caawimaana aanu ka sugayno iyagana. Waxaan leen u soo jeedinayn dadweynaha reer Burco, waar bahalkani waa dilaa, sida aynu u wadnana ee aynu isugu dhex jirnana si saxa maaha. Intaan askar iyo cid ku tukhuntukhaysa aanay markaa aanay ku imanin, qof waliba naftiisa ilaaliya.
Ee guddida heer gobol ee gobolka Togdheer dhowaan lagaga dhawaaqay halkan laga sameeyey oo runtii howlgal wanaagsan samaysay, howlgalkoodii wanaagsanaa ee ugu horreeyey ee ay bilaabeen oo ay maanta ku wareejinayaan gaadhi ambulansa isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaanu halkan ka guddoomaynaa. Waxaad ogtihiin ayaamahan in arrintu sidii hore ay iska beddeshay oo waxa weeyaan kiisaska lasoo sheegaya ay sidii hore iska beddeleen. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in aan dhammaan dib u dardargelinno wacyigelintii, wax isu sheegmadii, taladii.
Waa Sidaa Maxamed Xasan, Som News TV, Burco.